Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saaka waxaannu joognaa waqooyiga magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheedaha, gaar ahaan waddada 150-ka ka soo laabta ee toos garoonka Baxsane u soo agmarta. Guri waddadaa unu eegaya oonad moosna ka laabayn, musna ka laabayn, meel xunna marayn, oo waddo fiican leh, oo lix maqsina, oo madbuqu dibadda yahay sidaad aragtaan, oo gaadhigalkiile iyo dayrkii, dayrkiisana gaadhigu wuu qaadayaa, laba gaadhi iyo saddex gaadhibu xataa qaadayaa. Soo maydaan garan, walaalayaal? Gurigu waa guriga noocana, waa faalal. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Sidan markaad guriga u soo gasho, taa soo jeedaa waa hurdadii. Halkanna laba qoloo caadi oo jiifaa ku yaalla. Haye, kanna waa qol kaloo jiifa. Guriga lacagtiisu waa $200. Guriga lacagtiisu waa $200. Wuu jaban yahay, cidna u sheegina, gurigu wuu jaban yahay, waayo 250 bay meelo ka shisheeye ku kireeyaan. Marka innaga waxbay naga $200 kusoo kireeya baa nalagu. Waa guriga lacagtiisu waa $200. Eeg suuliyadiisa iyo weydka wadiga arkay, nadiif weeyaan. Insha Allahu tacaala. Kana waa suuligii dhexe, kana waa suuligii dhexe, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa yahay. Kana waa qol kale. Waa idinkaa macmiil, waa idinkaa. 200oo diibaajiyana waa la bixinaya. Markaa gurigu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.